Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini Rabweyne. Hadduu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo hooyadan Soomaaliyeed ee fanaanada ah ee halka muuqato, Maryan Mursal. Saacadihii idinka soo gudunay muuqaalkan hooyada fanaanada ah ay leedahay ayaa baraha bulshada aada loo wareejinaya. Waxaa rabaa xogteedoo dhammaystiran inaan kula wadaago from bilow ilaa dhammaad. Intaan u gudageli saaxiib yaal, waxayga xusiinaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, waxaa idinka codsanaya inaad channel kusoo biirtaan. Waa channelkiinii, kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaa nagu xiran. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa markii laga soo gudbo, waxaa jirtay maalin hore in geeri ay ku timid ninka hore ee qabi jiray fanaanadan, islamarkaana Maryam, Allah u naxariistay, Axmed Cali Cigaal, oo ku geeriyooda dalka Maraykanka. Muuqaalkan waxaa soo duubeen niman islamarkaana saxafiyaal ah ama wariyaal ah oo ku booqdeen guriga islamarkaana Hargeysa ay ka degneyd fanaanadda. Inta badan muuqaalka markii laga soo duubay fanaanada weyn, waxaa baraha bulshada isqabsaday fanaanadii dayac iyo daryeel la-aan ayay runtii ku sugan tahay. Taasaa waxay keentay muuqaalkan inuu noqdo muuqaal trending ka ah gudaha ummadda Soomaaliyeed ama platformyada kala duwan ismarkaana shudhiya oo ay Soomaalida aada u isticmaasho. Oo waxaa leeyahay fanaanadii weyneed ee howlada waa beri ka tirsaneyd maanta duruuf noocan ah ayay ku nooshahay. Waxaa kaloo jirtay qoraallo tira badan oo meelaha la wareejinayo iyo wareysi hadda kahor iyadoo laga qaado ayadoo Ingiriiska joogto. Maryan asal ahaanteeda waxay ku noolaan jirtay dalka Ingiriiska oo waqti badan ay joogtay. Waagaa waxaa jirtay waraysi ay bixisay ee waddankaas ku sugnayd. Waxay sheegtay in micnaha daryeel la-aan ay hayso, dukaan ay gadgadanayso, dadku meesha ay kusoo marayaan waxba aan laga gadanaynin, dhaxanta ay dilayso. Haddana markii dadku ay u imaadaan ay dhahay fanaanadii weyneed, fanaanadii micnaha qiimaha badneed, waxyaalo badan oo runtii waxay tiri xag markii loo eego dadka markay sidaa dhahaan, waxay dhahday wadnaha ay xanuun jiray duruufta aan ku noolahay, xaaladaasay u adag yihiin iyo siday dadkii ay jeceshahay. Taa micnaheed waxaa waaye, micnaheed waxa waaye dowlad la-aanta Soomaaliya ka jirto. Hadda oo ay Somaliland joogtana oo ay da ka daba imaatay, meel bannaan ah iyadoo fadhidaa muuqaal laga soo duubay. Agow fanka Maryan si official ah waxay u sheegtay meel fagaara ah kumanaan kun oo qof ay joogaan inay fanka baxday. Inkastoo fanka wax faa'iido uusan lahayn oo horey fanaanada u ahaan jirta, hadda aysan u ahayn, because waxay sheegtay fanka inay ka baxday ayna doonayay inay hees dambe qaado. Horey u sheegtay, Allaha khayr siiyo. Laakiin waxay sheegtay haddii ay gabadh dhali lahayd dayaca maanta hees inay haysan lahayn. Waxaa isku barari lagu sameynayay saacadihiina kasoo gudubnay markii la eego muuqaalada la wareejinayay fanaanada Maryan ah iyo sidoo kale Hibo Nuura. Waxaa leeyahay Hibo Nuurana gabar bay dhashay, gabdhay dhashay, Maryanna gabdha ma aysan dhalin. Horta gabar Ilaah baa bixiya, Ilaah baa wax siiya, soomahan? Gabadhaha Ilaah baa dadka siiya ku israaqa iyo sidoo kale wiilashaba. Waxayna ka mid yihiin naxariista, iyadoo hadday ilmo dhashay kuwaa waxba dhalin baa jira. Soo marka Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadaas waa u fududeeyo. Laakiin aniga shakhsiyaanteyda sababta usoo qaatay maxay tahay? Sababta waxa waaye, maanta waxaa jiro dhalinyar Soomaaliyeed oo ku haminayaan inay fanka soo galaan. Sababta maxay tahay? Dhaqaale inay ka sameeyaan. Ilaah baa kugu dhaarshay, Maryan ma fanaanad ka wanaagsan ayaa jirtay? Haddii ay jirtayna ilaa intay noqon karaan one two three. Maryan waxay ahayd mid ka mid ah fanaaniinta ugu wanaagsanaa ee lama arkaanka ahaa ee soo maray ummadda Soomaaliyeed. Magac iyo meeqaam inta way ka samaysay. Maantana maxaa arkaysaan? Gow ay ka daba imaaday, banaankaasi fadhida, waa kaba la-aan. Ilaah baa kugu dhaarshay, bal eeg fanaanadii codka macaaneed ee ilaa hadda codkeeda la dhegeysto, Ee masraxaha laga shido. Maanta meel fagaaro ah oo bannaan ah oo cidlo ah oo cidna aan joogin bay degan tahay, kaba la-aanna waa ay tahay. Bal muuqaalka hadda aan soo geliyey ama reaction ka bixinay dib ugu laabo, miyay kaba wadataa? Maahan inay kabaha gadan waasay, laakiin gawga ka daba imaaday. Soo marka ogaada fanka resultida uu leeyahay. Haddii ay haysan lahayd dowlad wanaagsan, waxay ahaan lahayd dowladda wanaagsan. Haddii ay haysan lahayd, adduunka Soomaaliya system ka shaqeeya system caadi ma ahanba. Midda kale, dadka kale ajaaniibta markay fanaan noqdaan dhaqaale tira badan bay sameeyaan, laakiin annagu markaan Soomaali nahay fanka wax qaldan baan ka aaminsanahay. Qofka fanaanka inuu qof xun yahay baan ka aaminsanahay, qofka fanaanka inuu taariikh salaad yahay baan ka aaminsanahay, qofka fanaanka ah in micnaha uu yahay qof liito oo xitaa gabadhiisa aan bixin karin oo kheyr mas-uul aan ka aaminsanahay. So marka cidda marka waa adiga ku fangaranaysa ee lacagta ku bixin soo cidde. Haddaa maanta dhaha show aan qabsanayaa, in yaroo kheyr mas-uuliyiin baa show kasoo qaybgeli. Nolosheeda weligay show dhacay ma tegin, weligay lacag kuma bixin, weligay xaflad aroosoo fanaaniin ka haysa weligay ma tegin oo Ilaahay ugu ogyahay. So marka waxaa jirta waxa waa ogaada fanku haddii aad soo gashaan resultida uu leeyahay, waxyaalaha aad sawiranaysaan waxyaala ka bedelan baa la kulmaysaan. Soomaaliya gudaheena fanka waxba kama ahan, qofkii fanaana kheyr mas-uul buu ka yahay. Maanta marka intaa fan qorshaysan lahayd inaad gasho wax kale qorshayso, isku day skills inaad baran karto si u dhowti noloshada u maareyso. Laakiin haddii ka hor waqti uu kaaga baxo inaad fanaan noqoto, waxaan arkay dhalinyaro saxaabaana qaar ka mid ah, waxa waaye way iska shaqaystaan oo muruqmaal wey, fankana geesay kaga jiraanoo waa fanaaniin. So marka in hal hees ay soo saara waqti badan bay ku qaadataa, lacag ay aruuriyaan, ay aruuriyaan, mishaarkooda ay aruuriyaan bay micnaha waxay ku bixiyaan inay muusiga ay kusoo duntaan oo isla markaana ay hees kusoo qaadaan. Kadib haddana markay muusig kusoo shubtaan, haddana lacag kale haddana aruursanayaan, soo shaqaysanayaan, haddana muuqaal bay soo duwanayaan. So marka faa'iidada u jirta maxaa? Lacagta ayaad intuu aruurso wax kale u qabsan lahaa, wax badan bay u tari lahayd, soo maahan? Laakiin uma socdo dhankaaba, micnaha mindsetkiisa in micnaha intuu lacag aruurso dhaqaalo uu samaysto nolosha uu la jaan qaado ma raba, wax kale oga caddahay. Ugu dambeyn failure meeshaasa kusoo aruursanay. So marka maanta haddaa aad fanaan tahay, cid beri ku garab istaagaysa markaa garab u baahan tahay ma jirto. Ee hadda waxaa samaystaa shaqo abuur, hadda waxaa iskaga bax, hadda rabbigaada raaligeli, israaqaday kaa xibin. Intaasaan kuleeyahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Waxaan idinka codsanaya saaxiibayaal, hooyadaas waa inaad u duceysaan in Rabbi subxaana wa tacala u gargaaro. Dhibaato kale ma haysato, laakiin gawowgii ayaa ka daba imaaday. Tan iyo kulan dambe saaxiibayaal, waxaan idinka tegayaa anigoo masraya sidaa iyo amaano Allah.